Waxa waaye waa bannaanbax ay bulshadan caasimadda deggan ee u istaagtay oo muddo badan ilaa iyo 40 sano ay dhibaneeday inay dhibaatada ka baxdo, lana helo qof walba xaquuqdiisa inuu helaa. Dastuurka waa muhiim, baahi loo qabo dartiis ayay u taagan yihiin.
Maanta dastuurkan see u aragtaa?
Waxaan u arkaa culays jira inuu xallihaayo, waayo dalkan wuxuu u baahan yahay nidaam iyo kala dambayn. Hadduusan nidaam iyo kala dambayn helinne, wax soconaya ma jiraan. Marka waxaan leenahay cid walba oo gacan ka geysan karta gacan ha ka geysato, xaqa iyo xaquuqda ummadda Soomaaliyeedna kii kale saari lahay waa.
Waayahay, dastuurka dabcan madaxdii hore ee waddankan soo martay waxay u muuqataa inay kasoo horjeedaan dhamaystirka.
Taas aragtidooda waayo, shalaba way ballan qaadayeen oo waxay lahaayeen hadday madaxweyne noqon lahayn annagaa xallaynay dhihi lahaayeen. Marka cid mar kastaba cidaa xallin lahayd. Hadda waxaa xallihahay dowladda hadda jirta. Ha lagala taliyo keliyaan leeyahay aniga, in lala taliyo waxyaalaha la arko oo dastuurka maaragtay ama waa qalloocayn leeyahay, inta miiska la taga hala wada saxo, laakiin uma arka aniga in hortaag lagu sameeyo dastuurkana. Waxaan soo jeedinaa in la ansixiyo. Waa mahadsantaha.